Maayarka magaalada Mississauga, Mrs Caroline, iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee Cumar Muuse Kaahin ayaa kulan hordhac u ah kulamo toosa oo lagaga hadlayo Somaliland kula yeeshay xafiiska ay ku leedahay dalkaasi Kanada, gaar ahaan magaalada Mississauga. Kulankani uu la qaatay aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin ayaa ka mid ah kulamo ay jaaliyadda Kanada ee reer Somaliland ay la yeelanayeen muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalkaasi Kanada, islamarkaasina ay dowladdaasi ugu sharaxayeen taariikhda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mida mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Kanada ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo la yeelanayey mas-uuliyiinta dowladda Kanada, isaga oo uga warramayey taariikhda Somaliland, sidoo kalena uga warramay maayarka magaalada Mississauga Caroline ee dalkaasi Kanada in Somaliland aanay ahayn dal dal ka go'aya, balse dowladda Somaliland ay marka horeba ahayd dowlad jirtay, maxmiyadna u ahayd dowladdii Ingiriiska, islamarkaasina madax bannaanideeda ay ka qaadatay 1960-kii 26-kii Juun. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.